Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa TV-ga Somali Cable, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada warkii caalamka. Waxaa idiin warrami doona anigoo Cabdifatax Macanuur ah. Qodobada wararkeena ugu waaweynna waxaa ka mid ah: maamulka Hirshabeelle ayaa si kulul uga jawaabay hadal ka soo yeedhay Midowda Musharaxiinta Soomaaliya, kaasi oo ku aadanaa in amni darro darteed doorashada xildhibaanada aan lagu qaban karin magaalada Beledweyne. Howlgal la isugu furayo waddooyinka deegaanka Bacadweyn ee gobolka Mudug ayaa maalintii afraad ka socda degmadaasi. Wasiirka wasaaradda beeraha ee Somaliland waxa uu sheegay in shacabka Awdal laga doonayo in aysan xiran calanka Soomaaliya. Xildhibaanada baarlamanka Hirshabeellena waxay walaac ka muujiyeen hadalkii ka soo yeedhay Midowda Musharaxiinta, iyagoona dalbaday raaligelin. Sarokac ayaa ku yimid qiimaha xoolaha ee suuqyada Burtinle ee Puntland. Daawadayaal, intaas waxay hayeen qaar ka mid a qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. Iminkana u diyaar garow wararkaasi kuwo kale oo faahfaahsan, balse marka hore.
Premier Bank waxa uu kuu keenay abka Premier Wallet. Marka aad ku shubato taleefankaaga Premier Wallet, waxa aad markiiba noqonaysaa maamulaha ugu wanaagsan ee lacagahaaga.